Dhammaan waxaan u mahad celinayaa guud ahaan shacabka reer Hargeysa oo maanta olole nadaafadeed isugu soo baxay oo muujiyey jacaylka iyo wanaagga ay u qabaan magaaladooda caasimadda ee Hargeysa, iyagoo uu ku horkacayo maayirka caasimadda iyo golaha deegaanka ee caasimaddu labaduba, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo guud ahaan golihii deegaanka ee shacbiga reer Somaliland ay soo doorteen. Halkan waxaa aragtaa shaqo ballaadhan oo ilaa biriishkii Hargeysa iyo ilaa iyo halka laga soo bilaabay oo ahayd Jadhoon, xaafadda Cawaalo Jadhoon, iyo ilaa iyo fooqii jajabka oo imika hoostiisa aynu taagannahay. Shaqo weyn oo baaxad leh oo dadka shacabkii runtii ay wadaan baa ka socota oo ololo nadaafadeeda oo dadku aad mooddo hawshii iskaa wax u qabso runtii inay dadweynuhu iyo shacabku runtii ay soo celiyeen. Dadkana waannu uga mahad celinaynaa, golaha deegaanka waannu uga mahad celinaynaa, halkan warbaahinta sida fiican ee tooska ah u tabinaysay ee Somaliland guud ahaanna runtii iyadana si gaara baan uga mahad celinaynaa inay door waafiya oo ay ka qaataan sidii dadka loo wacyigelin lahaa, loogu sheegi lahaa, loo hanuunin lahaa. Ka wasaarad warfaafin ahaanna roolka iyo mas-uuliyadda iyo waajibaadka aannu qaranka ugu xil saarannahay waxa weeyaan waxyaabaha danta guud ah ee dad iskaa wax u qabsaa ee aanu dadka ku wacyigelinno, ku hagno, ku hanuuninno, tusno inay dad muwaadiniina oo dadkooda jecel oo dalkooda jecel oo qashinka iyo qoriga toro runtii ka qaadaya ina ay jiraan. Annaguna dadka dabadda jooga iyo dadka yaryar ee dhallinyartaaba aanu educate garayno, aanu barno in sida dadka iskaa wax u qabsaa runtii aanu u tusno. Taasaanu roolka ka wasaarad warfaafin ahaan ee aanu u taagannahay, ee aanu halkan u nimi, ee aanu dadka ugu sheegayna waxa weeyaan in aanu dawladda hoose waxyaabaha noocaas oo kale ah ee wacyigelinta ah aanu ugu ballan qaadan inaanu kala shaqayn doonno si maayarka, maayar ku-xigeenka iyo dawladda hooseba. Halkan waxaanu uga ballan qaadnay ka wasaarad warfaafin ahaan inaan mashaariicda arrimaha wacyigelinta ee ay doonayaan dadka inay tusaan, ama barnaamijyo ha noqoto amaba warar ha noqoto amba dad iyo doodaba ha noqotee, inay wasaaradda warfaafintu au telefoonkoodu ka xigo, inaanay lacag ku kacayn, inaan qarash la weydiinayn, in runtii telefoon keliya ay noo soo diraan inaannu kala qayb qaadano, aanu kala shaqayno runtii iyaduna ay ka xigaan. Waxaanu taagannahay garabkiinna, waxaanu taagannahay dhinaciinna. Markaa ku xisaabtama wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaanba dhallinyarta xukuumadda ku jirta, anoo magacooda iyo afkooda ku hadlayaba, inaannu garab siinno qof kasta maayiradii magaalooyinka runtii laga soo doortay, qof nin kasta oo dadaalaya oo fikir noocan oo kale ah runtii la yimaada inaan annaguna aanu qayb ka qaadano, kala qayb qaadanno. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.